Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Hodanaa lidhahaa, dadka waxaan ahay qudaarta keeno. Dhib baan qabnaa. Dhibkii aan qabnay waxaa ka mid ah gawaarida meel ay noogu degaanaan la'nahay. Marka waxaa la dhahay suuqaas taga, suuqaana dan nooguma jirto. Haddaan dhahna gawaarida meeshan aan ku dejisano ama kuwaanjada, waa noola diiday. Jidadka ay noo ogolaadeen council inaan ku degno luuqa dheer, haddana way noo diideen. Shalay markaan arrintaa ka hadalnay, aan dhahnay aan dowladda u tagnay, aan dhahnay dhibkan aan qabnaa, uu soo baxay ninkii meesha u weynaay. Uu meesha imaadana wiilashii socdeen ayaa kabti Nuunow waa u gacan qaade, uu dhirbaaxo ku dhuftay. Dagaalaa meesha ka dhacay, wiilashii waa la xire, ilaa hadda jeelkay ku jiraan. Haddaan nahay dadweynihii Suuq Mugdi, waxaan ka hadlaynaa dhibkana haysto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oon gafanaha ka codsanaynaa, Nuunow dhib buu nagu hayaa, uuna dhibhaya, waa nin walaalkeena, dhibkiisa ma rabno inuu na dhibo, ma rabno. Hana laga qaado ninkaa asaga, dhib baan ku qabnaa, hana laga qaado. Meelaan ku degnaan la'na, meelaan istaagnaan la'na. Halkii juwaankii maxaa la dhahay 150 shilin, 150 shilinna faa'iidadii laga raadinayo ma aha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, gafanaha waxaan ka codsanaynaa ninkaa inuu meel noogu yeelo, uuna dhaafiyo, annagana meel aan ku degno unoo yeelno. Suuqaana dan nooguma jirto. Suuq Mugdi haddaan noo suuqa dan nooguma jirto, ma aadi karno. Marka dhibkaas isagaan haysta aana haystaa, waxaan rabnaa in wax noolaga qabto. Salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Awoo Yunis aa lii dhahaa, suuqley baan ahay. Intaasoo sanaan soo ganacsanay. Kawaanjadan Gaarisa Primary bay alaabta noogu degaysay oon ku maarqabnay, waa nagala dhaafiye. Suuq Qoraxey la dhaho oo xagga ku yaallo oo loo raray suuqa Cali Bunow loo raray iyo annagaa la raba isku shaqsi inaan noqono, mana noqon karno. Laba suuq baan kala nahay, laba suuq baan kala nahay. Qoraxeyna waa Qoraxey, Qoraxeyna waa Qoraxey, annagana waxaa nahay reer Suuq Mugdi. Isma qaadan karno, ismana qaadi karno. Jawaankii yaraa ee kabashka noola soo qaaday waxaa la dhahay 100 shilin. Gaarisa Primary 20 shilin baa noogala soo qaaday. Annaga diyaaru ma nihin kawaanjadaa inaan u guurno, meesha aan tagno diyaaru ma nihin. Dad xor e baan nahay. Suuqa annaga aan ku ganacsanaynin oo kawaanjadaa inay noogula dejinay alaabta in noola ogolaado ayaan rabnaa. Midda labeeso, wiilasha shala meel cidlaa lagu gebagabaysto oo lagu dilay, taasna raallika ilaa haddana waan gacan kuma hayno, way naga xiran yihiin. Wiilashana waa wiilasha guddiga ahaayeen. Ninkaan Nuunow la dhaho waxaan ka codsan haynaa gafanaha inuu ninkaan meel naga saaro, uu naga qaado, uu naga qaado ayaan markaa dooni meynayno.
Aniga waxaa la dhahaa Maryan Cabdiraage. Waxaan codsanayaa Nadiif Jaamac Aadan Deerow. Waxaan ka codsanayaa, walaalo, walaalo, walaalka nagaatay shalay dadka kuu doodaaya ee ku doorta waa annaga reer Suuq Mugdi. 20 beri sidii gaaryahan bagaa loo geeyay, annaga ma ganacsano. Kaanjoona lacag bay naga qaadaysaa, Kaanjoona lacag bay naga qaadaysaa. Suuq Mugdina ilbaabaha loo xiray. Haddaad raalli ka tahay suuqii lagu shaqaysanayey ee ilmaha fiil looga baxsanayey ee dan walba lagu qabsanayey, Kaanjo inay intana naga cunayso, naga qaadayso canshuur, waxbana aanna ganacsanaynin. Diiwaanka fayaasiga 150 la dhahay, kabashka 100 shilin la dhahay, Gaaris yaray agteeda annaga nooma noqonayso bakin. Ka soo majiib wiilasha noo xiranna nooga soo siidaa meesha. Wayna dulmayaan Kaanjo, Kaanjo wayna dulmeen, meel cidlayna nagu dulmeen. Waanan dulansannahay annaga, waanan dilannahay, waanan dulansannahay, waanan nala xire. Waxbana ma haysano, suuqana wuu naga dumhaya. Haddaad raalli ka tahay inaan la ganacsanin, raalli haddaad ka tahay Jaamac Aadan Deerow, wiilasha kaleen dooranee madaxda kulli waan iyagana maxaan u dirayaa salaam. Arrintaa ha laga soo majiibo, ha laga soo majiibo arrintaa. Suuqa wuu naga dume, suuqa annaga wuu naga dume. Ma rabna annaga, ma rabno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, ma rabno annaga, dooni mayno.
Barakaat. Maxaanu sheegayaa dadweynaha shalay inuu Nuunow intuu na soo weeraray wiilasheeni madaxdii oo annaga daba soconno korkeenna uu ku dilay, uu niman noo soo dalbaday, uu wiilasheenna korkeenna annagoo taagan saas loogu istaagay. Nuunow markaan u tagnoona, "Walaalow, maxaa saan u samaysna?" uu dhahay, "Wixii nii dhiman baa kasii daran, wixii nii dhiman baa kasii daran," buu dhahay. Jokoraa oo dhan buu noo keensaday. Suuq Mugdi muxuu dhahay? Albaabyaha loo xiri. Wixii lacagta laga qaado waa Suuq Mugdi. Bil markay dhammaato intaasoo milyanaa Suuq Mugdi ka soo gashaa. Dad 800 oo guriga ku taallaa oo lacag laga qaadaya oo maalin kasta nagala qaadaya lacaga. Nuunow muxuu dhahay? Wixii niisii dhiman baa ka daran. Wiilashaana hortaynuuna ku dilay.
Nuno ma rabno, mana doonayno, mana rabno, mana rabno, mana rabno. Annaga Suuq Mugdi haddaan nahay, ma rabno Nuno, ma rabno, mana arki karno Nuno. Shalay wuu noo goodiya, maanta wuu noo goodinaya, haddana wuu noo goodinaya. Haddiba dowladda askar Suuq Mugdi fir sidii ayagoo shufta ku jirto, bandow aan subaxan ku jirnaa. Suuq Mugdi bandow ay ku jirtaa, had askar baa nagu haraareysan. Maxay noogu haraareysan askarta? Anama duugaan nahay. Dadka ka dhaca dowladdaa ka dambaysa. Suuq Mugdi hadda askar baa ku haraareysan subaxan saakadana. Had waxaasna maxaa ka dambaysaa? Kafanaha ka dambeeya. Nuno kafanuhu dabada ku ogyahay. Haa, annaga wiilkeena, wiilashayna waa la dilay. Inta saas loogu jijoso goorilla muxuu dha maanta hore nadiif wuu imaanay, muxuu dha goorilla dad aan haystaa. Maantana goorilla wuu nagu soo fasaxa annaga. Goorilla wuu nagu soo fasaxa maanta. Waxaan u dhammaana waa gooriliheena dila maanta. 50 wiil iska saara goorillaha, 50 kalena waa joogaan. Annaga maan Nuno muxuu na dhahay waa nii dhammayni Suuq Mugdi haddaan askar buu maanta nagu soo fasaxay. Haddana way taagan yihiin askarta. Meelaan ka baxnana waan lana. Hadda suuqa dhexdiisa wax ku tuubanay, xorba ma naho annaga, waxaan xora naho manay. Annaga dadka doorana aaway? Dadkaan madax u xirana aaway? Dadka aan annaga aan lahayn aaway? Annaga maxaan rabnaa? Nuno wax la dhahay maba rabno annaga. Haddii Nuno naga soo karbixi baa si dowladdana Suuq Mugdi inagu la gubahayo ogaada oo askar ku soo fasaxay. Suuq Mugdi had Nuno wuxuu sameeyey gooralihii shalay lagu faaray as waxaan wiilasheena dileen.
Rahim, jana saa 8 OCPD deputy ya OCS ametuita pamoja na committee pamoja na municipal, wametuitia Garissa Primary, amesema mkujeni. Tulienda huko tukiongea wananchi pamoja na committee yetu wameongea. Wakati tuliongea, OCS amesema na deputy OCPD amesema tuende huko kwa soko, soko hiyo ingine ya karibu na Ukorona, tuone kwanja itatosha nani, kama gari tano, kama gari sita. Kwanja huko inatoshana na gari 10, haitoshi gari 20. Baadaye gari zinaingia gari 25, gari 30. Tukauliza Nuno, gari baki tutaweka wapi? Pande ya maduka, amesema watu ya maduka wamechukua mapanga, wanataka kuua kina mama, wanataka kuua vijana. Juzi Abdifatah akaribu hiyo kijana amefunga saa hii, wakaribu wakosane na hawa watu wa Kanjo. Watu ya Kanjo wakati wamekuja, wanasema acha tushukishe mzigo yetu, tuhamishe mzigo, tuingishe soko. Hawa walichukua rungu, Manuno ndio wameleta hawa vijana. Jana wakati tulienda huko, tunaenda huko kwa nani, kwa hiyo soko ingine karibu na Ukorone, mahali stage amejenga. OCPD na OCS walikuwa hapa na macho yao wameona hiyo mkora yake Nuno amepiga Abdulfatah. Ile kijana anashukisha viazi, maskini riski, mtu anauza viazi, mtu mkubwa anatembea na gari anatandika. Ni nini hiyo serikali gani hiyo serikali? Serikali gani hiyo? OCPD iko hapa, OCS iko hapa. Tunataka tujue serikali ni ya raia, serikali ni ya municipal au serikali ni ya raia? Tunataka kujua hata President of Kenya, hata President of Kenya asikie, atuangalie sisi wakina mama ya soko, na tunadhulumiwa. Soko yetu soko kubwa sana, karibu watu 8,000 wanaishi, Mkamba, Kikuyu, Jaluo yote wanaishi hii soko. Amesema hakuna soko gari itashukia, endeni huko soko hiyo. To kama naenda iko mwizi, usiku hata ukuenda ni shida sana, iko watoto iko na kisu, hakuna usalama Garissa. Tunataka angalia nini gavana, MP, Woman Rep, MCA, labda tuko msituni, labda tuko msituni, labda tuko msituni. Sisi tuko msituni, sisi hatuko kwa township ya Garissa. President mwenyewe angalie sisi, si ati sisi ni wananchi, kina mama mzee, tunalea watoto, baba anakufa, maskini kijana anashukisha viazi, ni maskini riski. Nuno anakuja analetea gorila, anatandika na anafunga, analetea gorila na anafunga, amelalisha jana cell polisi. OCS tumeomba, tumeomba OCS na OCPD.
Raxmaan raxiim. Annaga waxaan nahay shacabkii dadweynihii Suuq Mugdi, Garissa County. Annaga xaqa kuma lahna miya dowladdan? Shacabkan xaq ma laho miya? Annaga waxaan nahay ganacsada. Aniga shalay gaarigayga wuxuu ka cararay Kaanjoogad buu ku dhacay. Waan soo bixiyey, waxaan keenay 2 saac baan keenay aluq afarteed. Yaanyada la taalla markaan bixin waayey, shiidhadii maata way ku bariday. Saakaan ku daadiyay aluq afarteeda oon gaarigana la dheh biingad baa lagu xiri. Annaga dowladdan Waxayna tiraahda meeshan waad ka guuraysiin, labada dhinac baad ku degaysiin. Labadii dhinac haddana wayno wax ka xirmayba male. Horta dowlad waxaa la rabaa qoolka ay ku hadasho inuu ka socdo. Dowladda Gaarisa County qofka hadalkay ku hadasho wuu ka socon la, shacabkina hadalka wuu naga socdaa, hoggaankiina waan ogolnahay. Marka maxaan wax weydinahay, labadii girgir oo nala dhahay ku dega, haddana waa noolaga daba imaade. 8 saac habeenimo markii la gaara waxaa noola diyaarini rag aan hataa kaanjoo ahayn oo security ununa u diyaarsaday. Waxaan yaabanahay meeshan ma Kenya mase waa Soomaaliya? Sharci annaga hal baan naqaane, dowladna hal baan ku naqaane, muwaafaqadana hal baan ku ogeen. Sumacaddan maalintina aan heshiinayno, habeenkiina baangada noola qaadanaya, annaga waan garan lanahay. Haddaan nahay shacabka reer Suuq Mugdi ama ganacsatada, horta waan garan lanahay. Maalin walbaba waxaa noola qaataa baangada iyo tooriyaa noola qaataa. Ma ku dagayn meeshan, waa ilaa Suuq Mugdi duminaa la dheh. Marka aniga waxaan codsanayaa oon wax weydin rabaa gabadhii horta Muumin Reerta in laga soo doortay, xaq baan ku laheene, bincaan baan aheene, bal gabadhaas si degdeg horta nagu soo caymiso. Waxaa kaloo codsanaya MP-ga township, xaq baan leena, bal xaqa annaga horta dib ha u fiiriyo. Annaga shacab ahaanahay, dowlad hoos joogo, dowlad ku hoos nool, madax bannaaneh. Madaxweynaha meeshan ka jir, waxaa ka jira maxaa isheeg gafana, MP baa ka jir, Muumin Reebaa ka jir, senator jir. Waxaa jirtaa gabadha Udgoon ay dhahayn konsaliintaan soo dooranay bowga aniga qaylada annagu ay maqlan. Xuseen Fada adaa lagaa soo doortay Gaarisa Township. Inaad madaxa ood saarto oo naga dhadhuumato ha isku diin walaala. Waxaan rabnaa inaad si baraar u tiraahda mas-uul inigama ihi Suuq Mugdi, diyaar inima ihi, dhibkiinaan diyaar u na dheh, aan maqalnay. Xafiiskaa waan tagna, waan soo waynay, baabuur meelaan ku dejisanaan laanahay. Habeenkii waa nala fiijin, maalintii waa nala fiijin. Waxaan weydin dowladda Kenya, manuuna kalaxa mas-uul ka ah intan oo xildhibaana magaalada Gaaris laga soo doortay, intan oo MCA, manuuna kalaxa naga awood batay annaga? Marna goorilaa noo yeeray oo qollad nagu aasanay, marna gawaarida habeenkii 8 sac kala didiya dhahay. Dowladda annaga xaq haddaana ku laheen ha noo cadayso, haddaan xaq ku leenahana si degdeg ah xaqa annaga bannaanka. Suuq Mugdi iyo suuqa Oraxey liskuma duminaay. Annaga waxaanahay reer Suuq Mugdi, 100 sano meeshaan ku nooleen oo ilmo lagu soo koriyo, haddaan raba in lagu koriyo. Suuqa Oraxey baa la dumiye, laazim inigana waad raacaysin oo markaan raacayno annaga ma kuwaasaan shood intaan u qaadano tuugsan rabna? Soo dad meel degan 4000 oo qof yaa meeshan ku ganacsata oo salaada intan sagaal gaari oo nyaanyo habeenka imaan Suuq Mugdaa lagu dhameeya. 20 gareed iska dhaafe, shan gareed ka badan aniga igama tagta meesha, maba tekaribo orax iyo waxaa la tekarima, dadba nagama jiro. Ma xaq miya inaan annaga muxuu ishay iskars una maamulo oo kaftaa markaan tagno iskars una fiijiyo, ninkii meeshan joogana u dhaho waan ka shaqayni naaga? Waxaad ogaataa horta cabada ruux Suuq Mugdi ka dambeeyo, qandaruufa hadday gaarto, qajaf hadday gaarto, wiilashaa xiran ka bax. Saahi ani had waan hadlahay meelaha haddaan intaad ka hersataa tiro dadka ku hadlay, miidiyaha ka hadlay, hata kuwa eebaka yaako nimaanamume qanjaruufay hadday na gaarto, adaa mas-uulka ah. Mana baqayno, alla waxaan keenan ka cabsanayno male. Shalay annaga wiilal baa nalaga xareeye, waan dacwoonay, dowladda ammaankan u dacwoonay, dowladda hoosteedu nagala baxe. Weligay nin dowlad u shaqeeyo mas-uul ah, aniga alaabta keenay baa dadka iga hooseeya mas-uulka ah, waxay igula hadlaan uma majiibi kari. Waa inaan ka xishoodo mas-uulnimadayda, aan fiiriyo mas-uulnimada saaran Gaarisa County ka saaran oo meeshan ugu adeegay shacabka taa wuu fiirin waaye. Annaga wuxuu damcee labada indhood inuu nagala baxo. Annaga hadda waan qumanahay, waan fiicannahay, hadda ammaan baan raadinahay. Dowladda ammaan waan ka wayne, Nuunawna ammaan waan ka wayne, Gaarisa County ammaan waan ka wayne. Mheshimiwa Nadiif, ani waxaan kaa codsan inaad ninka adi nagu fasaxde oo aad tiri ani shantan sanaan baarlamaan u dambeeya, hortaa doonta qor inaad tire iyo inay aa ogeen ma hortnoo kala cadde. Annaga xaq baan leenahay, hooyooyinkiinaan nahay. Annaga dulun ma wadno, wax dadley ma dhacahayno, meel aan istaagnaan lanahe. Aniga MP-ga iyo gabadha Muuma Reerta iyo Xuseen Fada township, hataa kii waa beri aw dadkiisa soo halkaan ma taagno, aaway buuriiftin. Annaga maxaa dadkan soo dooranay? Ma inaa lagu joogjoogsaday ku talagaleen? Xaq soomalano, dowladdan soo qumanano. Baabuuradii hadda waan joojina maanta, ma inigaa biilna siinaysid? Maanta gaari nooma soo gelin, meelaan joogsanaan wayne. Maxama dadkaan dhacayna intaan joogsanaa? Annaga waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanay, haqa annaga Xaq annaga horta nala siiyo, xaq baan leenahay. Dowladda xaqa in hana siiso, xaq baan kuleen. Annag shacab baanna, suuq mugdina suuq looma duminaay.
Magacaygu waa Khadra, waxaan deganahay Suuq Mugdi. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka ah iyo ummadda Kenya ku nool dhammaantood iyo madaxweynayaashanada, gafanaha uu u horeeyo, uu ku xigo Deeqo Macalin, kuwii kale ii sheeg sheega, sanataa uu ku jiro. Madaxda oo dhan baan salaamaynaa. Guriga ma hadlin, waxaa daranoo dhan baan salaamaynaa. Waan dhibaysanahay annagoo ah hooyooyinkii magaaladan Suuq Mugdi. Qudaar baan dejisanaa, meelaan ku dejisanaan laanahay, dhibaato intaasaan ku qabnaa. Waxaana la yidhi meeshan kuma dejinaysaan, Gaarisa Primary, suuqa cusub oo Cali Bunow taga. Suuqu waa naga fog yahay. Dowladda waan u tagnay, committee baan leenahay. Muxuu ahaye, committeeda waa lala fadhiistay. Anigu committeega kuma jiro, laakiin dad baa jooga la fadhiistay. Waxay dhaheen meel baa idiin samaynaynaa Suuq Mugdi meel ka mida oo laba koona ahaan ku dejisanayna wax. Waxay dhaheen ka guura meeshan, Cali Bunow aada. Cali Bunowna waa naga fog tahay. Dowladda waan ku noqonnay. Haddana waxaa la yidhi bal meel baa laydiin raadin. Haddana habeen walba wiilal baana lagu soo fasaxaa, qaarna waa shaqaale, qaarna waa ilmihii iskoriska magaalada baana lagu soo fasaxaa, waana la eriyaa. Marka meeshaa ma tegi karno. Waxaan rabnaa dowladdanada sharafta leh inay meel la dejiso oo suuqa waa suuqi u weynaa magaalada, waa suuqa ilmaha ku korsanay. 34 sanaan joognaa, dad baa 60 sano jooga, qaar baa hadda guursado raba inay suuqa ku korsadaan ilmaha. Awlaadanadii baa joogta, meel aan u soconna ma leh, wax naga rari kara meeshan ma leh. Ma dowladdu ma lacag bayna siinaysaa? Ma mushaar baa bilcanta loo qoraayo masaakiinta dhibaysan? Annagaa dadka magaalada qudaarta siina, annaga hadda waa masaakiin baan wax siinaa, meelaha ku dejisan laanahay, annaga masaakiin baan nahay. Waxaan codsanaynaa dowladdanada sharafta leh inay ilga naxariis nagu fiiriso, in nala hagaajiyo. Hooyooyin baan nahay. Shalay waan dacwoonay, dowladda weyn baan u tagnay, waana la soo raacay. Dowladda weyn wayna xushmeeyeen, waa loo yeeray ninka Nuunow la dhaho, waana la wada hadalsiiyey. Waxaa la yidhi gabdhahan meeshaad wax ugu dejisa tus. Markii lasoo raacay Nuunow oo dadkii ay soo raaceen, dagaal buu bilaabay, wiilashii buu dilay. Laba wiil baa naga xiran, wiil buu nabar ku dhiftay, isna waxbaa lagu dhiftay. Rag buu u yeertay, ciidamaa imaadeen oo hubaysan oo wiilal oo qataan burro iyo guruumo. Meesha dagaal baa ka dhacay. Laba nin oo dowladda oo OCS uu ku jiraa meesha taagnaa. Ninka kale ma garanayo muxuu yahay nin kale OSBD-ga ma aho, iskabaandhaaga waaye ninkaas. Labadaa nin baa meesha joogay, dagaalku uu ka dhacay. Wiilashii waa la xirxiray, ilaa hadda way xiran yihiin. Stationka tear gas baana lagu garaacay markaan tagnay, waana la soo fiijiyey. Ilaa 4 saac xalay waxaana wiilasha boos siiya, waa loo diiday. Al'aanka way xiran yihiin. Dowladda hanoo talisa, annaga masaakiin baa nahay.